Waxaa laydiin soo saaraya hebel waa socdaaye, waa baxashidiisiiyey, yaa la dooranayaaye, waa dalkii uu hagaajinayaaye. Goormaa dalka hagaajisay? Sawtaa shalay joogtay, sawtaa shalay joogtay aan gaajada ku noolay. Haddeeraa boorsooyin lasoo qaadanaya, dowlado kalea laga soo qaadanaya. Ma idinkaa siiyey boorsooyinka? Yaa siiyey? Xaggee laga soo siiyey? Dowlado kale ka soo qaateen, sow maaha? Annagay nagu dulaysanayaan, annagay nagu gaajaysiinayaan, annagay nagu abaaraysiinayaan, annagay nagu amni la'aanayaan. War ani 70kii baan maanta jiraa, dalkaygaan rabaa inaan ku raaxaysto. Idinka dhalinyara xaggee idinka horraysa? Ma sidaasoo kale noqonaysaa? 3 bilyan oo dollar baa u qoran, 2 bilyan iyo 3.3 yuuro bay leeyihiin EU-du. Waxaan ku bixinay ciidamada Afrikaanka ah oo jooga Soomaaliya. 2 bilyan iyo 300 milyan oo yuuro, macnaha waxa weeye 4 bilyan ku dhowaad oo dollar waaye. Ciidan Soomaaliyeed ma samayseen miya mase ma samaysan? Maxaa diiday dalkan? Ma dhallinyaraa la waayey? Ma ciidanaa la waayey? Ma dhallinyaro geesiyaalaa la waayey? Ma lacagaa la waayey? Maxaa la waayey?
Waxaana siyaasadda ugu jirnaa aan runta isku sheegno inaan ilmaha ka korsanno. Siyaasadda uguma jirno dignity iyo sharaf.
Halkaa daliil ma idinku filan yahay mase idinkuma filna? Ma rabaan nimankaan inay wax idin dhisaan. Iyagaa shaqaysta, iyagaa jaakadaha soo xirta. Ma rumaysanaysaan mase ma rumaysanaysaan? Haddaad rumaysanaysaan, orday oo heeryada iska ridiya. Niman kale cadowga dalkaa haysta waa siyaasi xun oo naftiisa u shaqaysta, oo jeebkiisa u shaqaysta, oo magaciisa keliya u shaqaysta. Cadowga koowaad ee dalkaasu leeyahay waay. Baxa meeshaa rabtaan aada, meelihii laydinku biili jiray ordada aada, na dhaafa. Haddana waan leeyahay, anaa codkiina ku odhanaya, war na dhaafa, na dhaafa, ma rabno. Ordaya meelihii laydinku biilaya aada. Ma idin biilna annaga? Ma annaga idin biilna? Yaa idin biila? Yaa wax ka qaadataan? Gabadha Soomaalida maanta waxay ku umulaysaa meel cidlaah bay ku umulaysaa, waa isku dhimanaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, xaq miyaa? Ilahay idinku dhaariye, ma xaq baa? Aan ku soo koobayaa. Annaga doorkayagu muxuu yahay? Annaga shacab ahaan, dhallinyaro ahaan, hal dardaaran baan idin leeyahay. Fiiriyo horta, dhallinyaroy, dhallinyarada iyo shacabka, odayaasha waa sii socdaan. Odayaasha aniga ila mida waa sii socdaan, ma la hadlaya. Dhallinyaradaan la hadlaya, 20 jirada iyo wixii ka sarreeya. Dalkan yaa leh? Idinkaa leh. Siyaasiyiintan isku warwareejinaya oo iyagu ishayshaysta waxaa u daliilah inaanay idinka dan idinka lahayn, dalka aad ku nooshiinayo mustaqbalkiisana dan ka lahayn. Hal mid oo isaga iyo carruurtiisu ku nool yihiin oo idinla duruuf yihiin ma ii sheegi kartaan? Waa maya. Madda labaad, su'aal labaadaan idinku soo celinayaa. Idinkaa doorta, qabiil baa ku doorataan, qabiilo baa la isugu doorta. Odayaashiina idiin doora, masiirkiinni bay xadidaan, mustaqbalkiinni bay xadidaan. Wiilka Sacuudiga, wiilka jooga Carabta, Imaaraad jooga, bahalkii jooga, muxuu ku helay tacliin? Muxuu ku helay nolol? Muxuu ku helay shaqo? Muxuu ku helay baasaboor oo adduunka ku maray? Adiga aa ku weyday, xaq uma lihid miya? Ma xoolaadan haysan? Ma dhul baadan haysan? Yaa ku seejiyey? Siyaasiga reerkaagaa baa ku seejiyey. Anigaad hadhow igu soo xanaaqaysa, waxaad leedahay, "Ha, madaxdeeda reer hebel baad u jeedaa." Anaad igu soo jeesanaysaa. War aniga ha igu soo jeesan, noloshaadaan raadina. Aniga ninkan adiga reerkaaga ah ayaa nolosha ku seejiyey adiga oo 20 jirka ah, inaad wiilashaas dhallinyarada ah oo sidooda aad raadinayso, jaamacad aad raadinayso fiican, oo shaqo aad raadinayso, oo dalal kale aabadaha u marayso. War ninkan qaraabada kula ah, qabiilkaaga ayaa ku seejiyey oo ku baabi'iyey oo ku xabaalay oo aan kaa nixihayn. Mana jiraan. Aniga runtaan idiin sheegayaa, wax badanna waa idiin sheegay. Siyaasiga Soomaaliya 25kii sano ka shaqaynayay ma aha inay jaga naga soo doontaan maanta, ma aha walaa mid ka mida inuu jaga naga soo doonto ma aha, mana aha xaq inay naga soo doontaan.
Waayo, 25-ka sano waxa hadda aan akhrinayno iyagaana dhigay. Sow iyagu wasiirra ma ahayn? Sow iyagu madaxweyneyaal ma ahayn? Sow iyagu jixisyaal ma ahayn? Mid walba wuxuu yimaadaa Villa Soomaaliya isagoo baabuur qafilan ku jira. 25-kii sano u dambaysay baabuur qafilan buu ku jiraa, baabuur qafilan buu ku baxaa. Waa yimaadaa, mid kalea yimaada, baabuur qafilan uu ku soo gala. Bakaaraha xataa ma yaqaan, Bakaaraha ma yaqaan, Xamar Weyne iyo Shingaani ma yaqaan. Caasimadda wuu yimaadaa, gurigaasuu ku kooban yahay buurta saaran, hadhowna wuu baxaa. Oo markuu baxo xaggee aadaa? Balawaa. War dalkan adiga ma lahayn miya? Maxaad ugu noolaan weyd? Meel lagugu daaweeye maxaa uga samaysan weyd? Meelaa ku noolaato maxaa uga samaysan weyday? Bal weydiiya idinka. Waa baxaa Istanbul, Ankara, Abudabi, Dubay, Nairobi, meelihii kale xagga ahayn ee guryaha ka dhisan jireen way ku noolaan jireen. Qatar, Dooxa. Ha, dowlad kalea waxay siinaysaa marka, ha, filladaa siiya, ha, cuntadaa siiya, ha, garoosiga biilkaa siiya. 4 sano, 5 sana lasoo biilaa. Markii 4 sano doorashaa la gaaray, ha, doorashada annaga waxba kuma lihin, waxba kuma lihin. Markaasuu imaanay, ha, doorashadii baa joogtaa, 4 sano cusub baan rabaa, 5 sano cusub baan rabaa. Oo maxaa markii hore ii samaysanay? Soo taa iga tagtay oo aadi meeshaas. Haddana waa imaanay, waana la istikfaafsaday. Ilaahay Qur'aanka Kariimka ah wuxuu eedeeyey qowmkii Fircoon, wuxuu yidhi: "Fastakhafa qowmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin." Maaha inaan faasiqiin noqono. Aayadda haddaayo waxaan idinku soo celcelinayey, aayaddii Suuratu Xashr waxaan idinku soo celcelinayey: "Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aalimiin." Ma maqlayseen? Malaggii wuxuu ku yidhi dadkii naarta markii ay la xisaabtamayeen, wuxuu ku yidhi: "Laqad ji'naakum bilxaq." Xaqa muxuu yahay naloola yimi? Muxuu yahay? Soo Qur'aankan maaha? Soo Qur'aankan maaha? Idinkaan idin weydiinayaa, soo Qur'aankan maaha?
Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo gargaaro xaqana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina garadsiiyo, ha ina fahansiiyo. Sheekh waxa uu ka sheekeynayo horta u malayn maayo cidaan fahmayn inay jirto, laakiin waa isdabaaleyn iyo isdoqomeyn iyo waxaa nagu jirto iska yeelyeel iyo qabiil iyo wax maanta ummadda aan waxba tarayn ayaa dhammaanteen nagu wada jirto. Laakiin taa ayadan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ummaddan ka dhex qaado ayaana aad iyo aad u rajeynayaa. Waa midaan ku rajo weynahay, aan leeyahay mar walbaba cudurkan reer galbeedka ay nagu talaaleen ee weliba dhowr iyo waxaa weeye muxuu ahay 40 sano ka hor intay noo fadhiisteen ay dhammaanteenba nagu dhex talaaleen, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhex qaadaa. Muuqaalka kolley ma aha hal siyaasi inuu sheekha waxaa weye la hadlayay. Wuxuu la hadlayay siyaasi walbo oo maanta ummadda Soomaaliyeed ay qabiil ku taageerayaan. Ma jirta maanta siyaasi lagu taageerayo in danta shacabka iyo danta dalka ummadda Soomaaliyeed maanta wax dan ugu jirto mid ka shaqeynayo in maanta lagu taageerayo ma jirto. Mid walba waxaa lagu taageerayaa dan isaga u gooni ah iyo qabiilkiisa, dan isaga waxaa weeye ay ka dhex arkaan ayaa macnaha lagu taageerayaa. Taasna waa waxyaabaha ugu weyn inta badan aan kusoo celcelinayo oon leeyahay waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin garadsiiyo xaqa saalixa ee dayibka ah. Sheekha intuu hadda yartaan wax la fahamsiiyey, waxaa weeye kulley cid walbo way fahamtay. Waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala markuu arkay inaan annaga daalimiin nahay ayuu wuxuu madax nooga dhigay, yani waxaa weeye madax daalimiin ah. Sida saxda ee runtaana waaba midaas aayad Qur'aan oo dhan baaba kusoo aroortay in shacab daalim ah uu Ilaahay subxana wa tacaala kasoo dhex saarayna. Hadda nin wanaagsan, nin daalim baa Ilahi subxana wa taala kasoo dhex saaraya. Marka Ilahi subxana wa taala noo gargaaro xaqa Ilahi waxaa weye na fahamsiiyo. Muuqaalka intaan kusoo miiraya, intaan midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.